Dadka waxaa jira caafimaad qabtaan saan anu caafimaad qabo hortiina oo soo muuqda. Waa wiilka walka maanta new anime aad aad u macaan kaasaa ka weheli doontaan. Saaxiib hataa marka nuu soo biyo noo mid noqo saasoo meel u gaano subscribe ka soo hormar, like ka soo hormar. In dhinaciisa waxaa ku dhex arki doontaa wiil ayaa dunida sinafa oo taga, haddana dib wuxuu uu soo laabtay asoo aad iyo aad u yar. Hooyadiis aabiis ayaa ku farxa. Asaga markuu adduunka uu joogana ma lahayn wax aabba iyo hooyaa, sababtoo asa agoon ayuu ahaa. Animigan qayb saraad waxay ku bilaabanaysaa waxaa arkaynaa Arthur oo xasuus galaya. Wuxuu soo xasuusana mar uu boqortooyo ka talin jira. Ciidankiis ayaa u keenaya nin dambiilaha, kabacdeenna wuxuu ku dhahaa, "Adi dembi ayaa gashay." Ninka ayaa dembigiis qiranaya. Wuxuu ku dhahaa, "Waxaa jeclaan lahaa inaa hamar ifasahayd." Asagana kama yeela, asagoo dhahaya, "Waa dhiman doontaa." Sidaa ninka dhulka ayaa la dhigaya, asaga hadda isku diyaarin inuu geeriyoodo. Ninkana waxaa ka go'ona hal wax: waa dhiman doontaa, dunidana waa ka tegi doontaa. Asagana ninkaasi uma naxariisan, sababtoo ah ma leh wax naxariisa. Asagana hadda wuxuu damcaa ninka inuu ka takhaluso. Xasuusta ayuu dib uga soo laabanaya. Aabihiis ayaa ku dhahaya, "Hoob baashan ii qaado." Sidaa filan waxaan ogaanaynaa inuu ku dhahan kaama qaadan karo ee wuxuu qaadanaa wax kale. Kabacdi aabihiis ayaa ku dhahaya, "Wiilkaygii hadda waa tababaran kartaa, macnaha hadda sidii hore waa kasoo weynaatay." Waxaa ogaanana wiilka uu damcaya aabihiis inuu dagaalamo, laakiin aabaha ayaa ka yaabay wiilkiisa, sababtaa si fiican u dagaalamaya. Hooyadiis ayaa u yeerayso, ayadoo ku dhahayso, "Maanta dhan ayaa ku raadinaya, xagee wiilkii ka baxda?" Sidaan filan waxaa ogaanaya in aabaha ku dhahay, "Maanta dhan ayuu jooga," asagoo tababaranayo. Aabahana waxaa ogaanaya inuu si fiican wiilkiisa uga walwalayo. Hooyada wuxuu ku heysa, waxa laga yaabaa wiilkay inaan nooc kale ku arko. Aabbaha ayaa ku dhahay, "Ka daaba badiska, ninkan nin rag ayuu beri kama noqon karaa." Marka waxaa ku wada waa inaa ka daysa, asagoo aad iyo aad u canaananayo. Ayadana waxay ku dhahaysaa, "Wiilka mustaqbalkiisa mar walba waa inaan ka fikirna, meel cidlaana waa inaan u dirin." Asagana wuxuu hadda u dhahaa, "Waa kusii salaamay xaaskaygiiyo, anigoo meeshaan kasii tagaaya." Kabacdi xoogaa isku dhalacadeynayo, asaga wiilka ayaa dhegeysanaya hadallada isku dhahayaan. Sidaan fa wiilka waxaa keenaya boqortooyo kale, waxaan u imaanaya dad geesiyaal ah kuwaasoo meeshaan xukuma. Sidaan fa wiilka ula qabsanaya noloshooda. Waxaan ogaanaynaa ina hadda uu ku dhahayaan waa israaci doonaa ee mar walba isku diyaari in adin raacid. Sidaan fa wiilku way qadqaadayaan, ma oga inuu wiilka boqortooyo hore ka talin jira, maskaxdiisana ay tahay sida qof weyn u dhaqmayso. Waxaa ogaanaynaa in ciidan kuriga dhahayaan, "Hal diyaar garoow, waa xilligii anaga dhan aan tag lahayn." Asagana wuu iskala socday, sababtoo ah muu garan meeshay u socdaan. Ciidan kulligoodana waxay u diyaar garoobayaan meeshay usii socdeen. Haddana waxay ku nasanayaan irida horteeda. Kabacdina waxay dhahayaan, waxa laga yaabaa in lasoo weeraro. Hooyada wiilkan way isla socdeen, adin waa lasoo weerarayaa. Waxaan ogaanaynaa in dhibaato nimcaan yihiin soo gaarsa ciidan kulligooda. Ayakana waxay damcayaan inay soo qaato seeftooda, laakiin mid walba wuxuu isticmaalaya awoodda maanada. Mid ka mid ah ayaa awooddiisa soo baxaya ilaa kulligooda awooddooda ay soo qaadanayaan. Sidaan faajagu wuu isbedela, haween ayuu isku bedela. Waxay ogaanayaan dab shidanayaan, kulligood way sheekaysanayeen. Aabahan kama marneen, hooyadan wiilkan la sheekaysanaysa. Waxaa ogaanaya in dib ugu laabanaya xasuus hore. Wiilka ayaa saas weydiinaya, wuxuu ku dhahay hooyada aabaha su'aal weydiinaya, "Awoodahan xagee ka keenteen? Aniga ma ah weligay ma arka awood noocan oo kale." Kabacdi waxay ku dhihi doontaa, "Wiilkaygii, awoodahan wala qabsan doontaa, mar walbana isku day inaa awoodaha isticmaashay." Sidaas waxaa ogaanaynaa in hadda lagu dhahayo, "Kulligeen waa inaa isku diyaarsan saa u dagaalami laheedeen." Kooxda kulligoodana waxay u qayb qaadanaysaa inay dagaalanto. Wiilkana meel ayuu ka fiirsanaya, asoo had damcaya inuu kooxda u dagaalamo. Wuxuu dhaha, "Inta noolahay waa u dagaalami doonaa." Mar lagama yaabo inuu hubkii hoos oo dhigo. Dadka badanka ayaa la yaabay awoodiisa. Wiilkan wuxuu soo baxaa awoodda nimcada ahayn ilaa ay gacmaha koriga u taagaan. Kabacdeenna waxay ku dhahayaan, "Adiga isma dhihin awood ayaa yeelan doontaa?" Laakiin wuxuu dhahay, "Ana awoodda hadda ayay u sareysaa." Sidaan filan waxaan ogaanaynaa in ciidan kulligood ay la yaabayaan. Waxay ku dhahayaan, "Cunuga yariiska awoodda xaga keena? Sababtaa weliga ma arkin cunug yaroo sidaas u awood badan." Asagana ma la hadlaayo. Waaga ayaa barye. Waxaan ogaanay inuu aabaha uu tababaranayo. Cunug wuxuu damca buush inuu galo, kabacdeenna busha maba geli karaba. Waxaa ogaanayna in hadda la tababarayo si falaarta loo tuuro. Gabar ayaa tababaraysa, ayadoo ku dhahayso, "Awoodda mar walba waan xakamaysaa, sababtoo haddaadan awooddaada kantarooli karin meesha waxba kuma haysid ee waa inaa awoodda mar walba aad kantaroosha." Cunugan wuxuu damcaa inuu la tartamo isla gabadhii tababaraysa. Habeenka ayaa soo gelaya. Waxaa ogaanay inuu cunto uu karsanayo. Asaga cunto macaankeeda ayuu farxaya. Kabacdeen gabadha ayaa ku dhahayso, "Cuntada karsta waa cunto aad iyo aad u macaan." Subax xigtan waxaa ogaanaynaa in hadda kasii ama qaadayaan meeshii ay marayeen. Kabacdi ciidanka waxay dhahayaan, "Waxaa ku laabanaynaa meesheena, sababtoo ah jawigeena in badan waa qaadana." Hooyadan waxay dhahaysaa, "Waa in xaafaddan dib aan ugu laabana." Cunug yarka ayaa la socda, inta kalena way tartamayeen.
Hooyadii wiilkan way soo socdeen. Waxaa ogaanaa labada safar inay tartamayaan. Kabacdeenna waxaa meesha u galaysa ciidan weligood ay arkin. Ciidankaana waxay rabaan in kulligood ay la dagaalamaan, laakiin markii ay dagaal ay soo gaartay, wiilkii aad ayuu u naxayaa, sababtoo ah ciidan kale ayaa qabsaday, kulligood dhulka ayaa la dhigayaa. Aabbahan hadda wuxuu isku dayaa xilliguu dagaalami lahaa oo xilliguu feerkiisa uu difaacan lahaa. Waxaa ogaanana wiilka inuu gees ka fiirsanayo. Hooyadana way baqaysa, sababtoo ah waxay isdhahaysa wiilka yarka ama awo ay dhibaato soo gaarta. Ma oga inuu yahay geesiga xaafadda, macnaha geesiga sheekada inuu yahay maba ogaba. Waxaa ogaanana in hadda kulligooda dhulka la dhigi doono, laakiin sidaa fulana wiilka ayaa dhahaya, "Maxaa isku dayaysaa inaad la dagaalantaana? Haddaba aniga ayaa lala dagaalamaya." Arthur oo haag sii wata ayaa dhahaya, "Kulligiina waa inaad dagaalantaan." Sidaa aabaha dhaawac soo gaaraya. Kabacdeenna hooyada wuxuu sheegay in cunuga meesha laga kaxeeyo, haddii ka dhibaato ayaa soo gaarayso. Asoo aad aad u qaylinaya wuxuu ku dhahay, "Cunuga meesha ka kaxee." Sidaa fulana koox kale ayaa gees kasoo weeraraysa, ayagoo raba in wiilka ay toogtaanba. Waxay isku dayayaan in wiilka dhibaato geystaan. Kabacdeenna hooyada ayaa la ordaysa wiilkeeda, aad ayuu xanuunsanaysaa. Arthur ayaa sidaa filan xanaaqaya, asagoo buud kasii dhacaya. Wuxuu damacaa inuu kuwa buur saaran kulligood uu kasoo rido. Mid ka mid ah kooxda wata ayaa buud kasoo dhacaya. Kabacdi kooxda ayaa la yaabay, xasuus ayuu gelaya markuu mid ka mid ah uu ciqaabayay.